Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Waan yar xabiibsana, in yar raalli ahaada. Waxaan hambalyo iyo goobaabin u soo jeedinayaa shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani. Waxaa sharafii ah inaan ahaa ninkii hoggaaminayey shirweynihii koowaad ee xisbiga Waddani uu ku qabsado howlkan aynu maanta joogno. Waxaan soo dhoweyn ballaadhan anigoo ka wakiila guud ahaan xisbiga gobollada, anigoo ka wakiila, waxaan soo dhowaynayaa dhammaan marti sharafta si wanaagsan uga soo qayb gashay shirweynahan xisbigu uu leeyahay ee labaad. Ha ugu horreeyaan salaadiintu, cuqaashu, waxgaradku, guddoomiyeyaasha iyo ergeyaasha xisbiyada kale ka socda, komishanka qaranka, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada dowladaha hoose ee ka kooban ee waddanka ee ka soo qayb galay shirweynahan. Waxaan leenahay waxa weeye, xisbigan wuu istijaabiyey, tijaabiyuu galay, wuu ka baxay. Laba jeer, saddex jeer buu galay tijaabo, wuu ka baxay. Wuxuu u jeedaa iminka hanaansadii iyo inuu hoggaanka dalka qabto oo lagu tijaabiyo isaga. Waxaan rubnaa waxa weeye oon ku taageeraynaa xisbigayaga inuu ku maamulo wax kasta, shay kastuu maamulayo, goobta tu uu joogo, wax kastuu wax ku qabanayo, inuu ku maamulo cadaalad iyo sinaan iyo xaqsoor. Guul waxaa lagu gaadhaa cadaalad, guul waxaa lagu gaadhaa gobonnimo, guul waxaa lagu gaadhaa isdhexgelin, guul waxaa lagu gaadhaa walaalnimo, guul waxaa lagu gaadhaa gacmaa isqabsi baa lagu gaadhaa guul. Ma badinayo hadalka, wakhtigu wuu kooban yahay, laakiin waxaan leeyahay waxa weeye, halkan wuu ka sheegay guddoomiyuhu asaasayaashii xisbiga tiro yar baanu ku joognaa iminka. Waxaa laga yaabaa 10 qofba inaanu ka yarnahay intii xisbiga halkan ku aasaastay inaynu ka joogno, laakiin guushiisii waa taa maanta muuqata way. Inta soo gaadhi kara weyda kaale tiradeeda arag. Waxaan leeyahay waxa weeye, Waddani waxaan ku dardaarmayaa oon idin leeyahay, haddaad doonaysaan inaad guul gaadhaan, haddaad doonaysaan inaad waddanka hoggaamisaan, haddaad doonaysaan inaad horumar keentaan, haddaad doonaysaan cadaalad inaad keentaan, haddaad doonaysaan aqoonsi inaad keertaan, idinka cadaalad ha laydinka helo marka koobaad. Markaasaynu guul gaadhi karaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay, u rajaynayaa shirweynaha labaad ee xisbiga inuu guul ku dhammaado, si wanaagsan inoogu dhammaado, Ilaahayna taageero. Wixii wanaagsan ee khayrku ku jiro ee daacaddu ku jirto ayuu Allana taageeraa, halkaasuu taageerada ka helaysa wanaagga halkaasaanu koninaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.